Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada labada aqal. Kulanka Gudoomiyaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan ku-xigeenada labada aqal. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha horyaala baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa u baahan in si wadajir ay u wada shaqeeyaan labada aqal. Waxaana loo ballamay in dib la isugu soo laabto kulan kale, sida lagu yiri qoraal kooban oo uu faafiyey xafiiska warfaafinta Gudoomiyaha Golaha Shacabka. Kulanka toddobaadkan ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka oo qabsoomay maalintii Sabtida ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii ay mooshin ka keeneen xildhibaanada ajandaha kulankaas oo ay sheegeen inuu baalmarsamaa xeer hoosaadka golaha. Kulankii xigay ee loo madalsanaa inuu qabsoomo maalintii shalay ee Isniinta ahayd ayaa baaqday, iyagoo aysan jirin xog sheegaysa sababta loo baajiyay, balse warar ay heshay warbaahinta Baayo Bakool ayaa tibaaxaya inuu jiro guux mooshin ah oo ka dhan ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhan ah Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo ay sheegeen inuu gudoomiyaha uu ku fashilmay hogaaminta Golaha Shacabka. Marwe Abdi Axmed, warbaahinta Baayo Bakool, magaalada Baydhabo.